أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya. Halkaas waxaa ii yaalla shaah iyo mandaasi ama mahamari, mandaasi ama mahamari haba kaa u taqaanaanba. Halka ii yaalla iyo biyaha liinta lahaa cirkaa ii jira cabaar. Maanta safar baan u socdaa. Maantay safar ayaan u socdaa, magaaladii Nairobi baan u socdaa. Early baan soo baxay. Baska wuxuu imaanayaa 12-ka duhurnimo. Waxaan u qaatay inuu imaanayo 10-ka subaxnimo. Reer baadiyanimo iga dheh. Sow bas la yidhaahdo Taxmiid baan raacayaa. Taxmiid halkaan office kuma lahan, laakiin meesha aan ku ballamiyey buu iisoo istaagayaa, insha Allah. Waxaa adduunkan ka jira, businesska wuxuu u baahan yahay customer service. Soomaali haddaan nahay, waxa ina dhibaateeyey oo ina baabi'iyey qabyaaladda. Soomaali haddaan nahay, waxaa ina baabi'iyey businesska qabyaaladda. Businesska wuxuu u baahan yahay customer service. Hadduu businesskaagu customer service uusan lahayn, weligaa ma guulaysanaysid. Magaaladan bas kala laba bas baa ka bixi jirtay. Mid waaba la joojiyeyba, waxaa la oran jiray Crown. Anugu aad baan u jeclaa Crown bas. Weligay intaan bas raacayay Crown baan raaci jiray. Crown baan raaci jiray. Waxaa kaloo ku yaalla magaaladan bas kale oo la yidhaahdo Nuuraani. Xafiis ba halkan ku leeyihiin. Waagi hore waxaa joogi jiray oday wanaagsan iyo wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan baa joogi jiray. Runta idiin sheego, oday wanaagsan iyo wiil dhalinyaro ah oo adagu inuu dhalay aan u malaynayo, wiil yar ah baa joogi jiray. Haddaa baska goosanaysid, haddii alaab laguu keeno, wax kasta on time kaaga dhigi jiray. Hadda waxaa la keenay wiil dhalinyaraayo, dee ceeb ma u lahan wiilku, ma yaqaano customer servicekiisu aqoonin. Marka wax lagu caayo ma lahan. Ina adeer, ina adeer iyo adeer adeer iyo qabyaalad baa lagu keena. Okay, marka waxaan Soomaaliya idinkala talinayaa, haddaa business leedihiin, businesskiina iyo qabiilka kala daaya. Wiil reerkiina ah businesska hadduu ka shaqeeyo oo uusan khibrad u lahayn, businesskaagu waa baaba'ayaa. Haddaad keensanaysid, aadan ka maarmi karin wiil reerkiina inaad keensatidna, waxaa keensataa wiil khibrad businesska ula keenso. Ma ka hadlaayo baskan keliya, kama hadlaayo businessyo badan oo Soomaalidu leedahay oo waxaan arkaa qofka kale oo shisheeyaha oo ka shaqaynaya siduu dadka u soo dhoweeyo, siduu dadka u hagaajiyo, adyaab u go-aysid. Kuwa dadka ugu xigaana dadka ay xumeeyaan. Waa arkay, in badan baan ku arkay. Weliba Kenya aad bay ugu badan yihiin iyo Soomaaliyaba, meel kastoon degno. Marka waxaa kala daysaan businesska iyo qabiilka kala daaya. Gaalkacyo waa ku arkay wiil yaroo subax si xun iila hadlay oo dhalinyaro ah waa ku arkay. Soomaaliya meelo badan baan kaga arkay, halkan waa ku arkaa. Markaan raadiyena wixii aan sheegayaan ku arkaa, wixii aan sheegayey baan ku arkaa. Markaan qofka arko meesha ka shaqaynaya dhaqankiisa baa waxaan arkaa in lagu keenay habartey habartey.
Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Ani maalin safar ahay, Nairobi aan u socdaa insha Allah. Waxaan hadda goostaa bas la yidhaahdo Taxmiid. Gabar yar baa ay bartay, thank you gabadhaas. Taxmiid townku ka baxaa. Soomaalidu, I don't know, somehow townka waa neceb tahay, ma jeclaa. Islii kamuu baxo. Taxmiid 1000 shilin baa lagu raacaa, meesha kuwa kale 1800 looga raaco. Waa bas iyo bas. Taxmiid 1000 shilin baa ku raacaysaa, kan kalena waxaa ku raacaysaa 1800. Servicekoodana waa 99%. Taxmiid arono Carab miyaa iska leh, cid kale maa iska leh, I don't know, laakiin waa bas aada u wanaagsan. Anigu hadda asagaan raacaa, townkaan ka soo raacaa, Mackinnon Road baa uga degaa. Bambaasakan ka soo baxaaya town waxaan ka goostaa Nairobi. Taxmiid waxaan ka raacaa Mackinnon Road uu ka baxaa. Subax iyo hameenba waa baxaa. 12-ka iyo barka, 12-ka mid baa imaanaya, 12-ka iyo barkana mid baa meesheeda imaanaya. Bambaasa wuxuu ka soo baxayaa 10-ka, midna wuxuu ka soo baxayaa 10-ka iyo barka. Meel walba u baxaa dalka iyo dalka dibaddiisaba waa u baxaa. Ma ii yaqaanaan maxaan ugu xayeysiinayaa? No, waxa wanaagsan anigu waa kuu soo gudbinayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Waxa wanaagsan waxaan kugu soo gudbinayaa waa wax raqiis ah, customer service fiican leh, maasha Allah. Aniga I don't care, wixii meeshii wanaagsan baan ugu jeclahaa. Habartey habartey shaqo kuma lihi. No, tanta waxay igu jirto xaafiis markaan waco aan servicekayga helayo, number one. Danta waxay igu jirtaa safetygayga iyo securitykayga. Lacagtayda waxaan ku bixinayaa meel qurux badan. Marka waanoo maamulyuuna oo saaka safar u baxaya, Nairobi u socda. Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hore ha loo socdo. Waxa danta kuugu jirto raac. In adeerkaa oo aan shaqaysanayn ama kan Soomaaliga ilaah oon shaqaysanayn waxba aniga igama gelin. Haddaan service fiican ku heli lahaa Nuuraani waxayeysiin lahaa, waay free baan waxayeysiin lahaa. Laakiin Crown Bus, baskii la oran jiray, very good service buu ahaa. Waan jeclahay, waan salaamayaa. Nolosha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.